Finland, Denmark, meel kasta waa laga gurmaday. Gurmadka inaynu qeybteenni qaadanno ayaa waajibay. Shirku saasuu daaran yahay. Najma Cismaan Cumar Dool oo furtay account ah lagu ururiyo lacagta samafalka, oo lacagtu markaan ogaa waxay maraysa 84,000. Inantaan waan u ducaynaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay barakeeyo.
Norway oo aan safaaradooda warqad ka helay, anigoo u qoray dowladda Norway waraaqo, kuwaas oo aan u qoray hay'ado iyo dowladdaba. Dowladda dhexe, Minister of Foreign Affairska warqad baan u qoray. Waxaa kaloon Minister of Development baan warqad u qoray. Waxaa kaloon u qoray hay'ado fara badan sida Norsk Folkehjelp, sida CARE, sida NRC. Marka kuwaana jawaabo ayaynu ka haynaa oo waxaynu ka rajaynaynaa, iyagoo ka xun bay soo jawaabeen waxaa meesha ka dhacay, waxaanay ballan qaadeen wixii ay ka qaban karayaan inay ka qabtaan. Safaaradda waxaa ku jirtay warqadda ay soo direen in ay aada u doonayaan dumarka iyo dadkii jilicsamaa, khaasatan hadday Norway yihiin, inay aada ugu gurmadaan oo ay ka qayb qaataan sidii ay dib u soo kaban lahaayeen amba loo gacan qaban lahaa, haddii ay noqonayso lacago toosa loo siiyo dadka oo kale. Intaa haddaan ku soo gebagabeeyo, waxaan halkan maanta u fadhinaa innagoo midaysan. Norway waxaa lagu yaqaana inay mid tahay. Dadkeennu waa mid, Waaheen waa mid, Hargeysa waa mid.
Marka lacag la ururinayo, dowladda lacag ururinayso, waa in ogolaansho la hayaa. Ogolaanshahana cid gaar un baa la siiya, cid walba lama siiyo, oo meel loo raaco leh. Hadhowna xisaabtii la weydiiyo lacagtii meeshay geeyeen. Dabeedna waxaan dalabkii waanu dirnay, maantaanu filaynay inaanu jawaabtii helo, wayna u dhowdahay inay maanta soo baxday. 4 wiig baanu ku talagalnay in lacagta la ururiyo oo koombooyinkii la qaado oo teendhooyinkii la dhiso.
U marno inuu Ilaahay hawshaasi iyo intii wax ku dhaceen Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo. Maxaynu qaban karnaa? Macnaha waa inaan u gudubnaa habkii ficilkii.
Ilaahay waxaan uga baryaa iyagana Cawil khayr qaba in Ilaahay ugu bedelo, si deg degana Ilaahay arrimaha inoogu soo fududeeyo. Hawshana waynu wada joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Haddaan hawsha laga kala hadhin, waxaan hubaa in guul wanaagsan la gaadhayo. Waliba gaar ahaan haddii aan eego reer Norway, beriga hore waan idinka maqnaaye, marxaladii ugu daraa waxay ahayd meelaha aada indhaha loogu hayn jiray. Anigu halgankii baan taagn joogay. Halgankii waxay ahayd Norway siraad baxaya. Mar kastoo dhibi dhacdana, ilaa xitaa shirkii Boorama waxaynu ahayn shamac ka muuqda. Maantana in kaalinteedii aynu buuxinaa waa laga maarmaan. Waxaana anagu hadalkayga ku soo gabaynayaa waa in dhallinyarta iyo ragga xooggiihiba ay qayb ka qaataan.
Marka dowladda iyo dadka intii kale arrintani aanay gaadhin inay gaadho waa aad iyo aad bay muhiim u tahay runtii. Markaas arrintaasi in aad iyo aad loo xoojiyo weyaan iyadana. Spliceka ay Najmi furtay isagana socda wuxuu ku estimate garaysan yahay 500,000, isagana waa in la sii wado halkaa uu maanta joogo laga sii wado.
Radow qoodhaa iyo xaradaaba jabtay buu yidhi. Maanta maalin aynu iskala qaadqaadno iyo maalin aynu isa siyaasayno, maalin aynu iskala saarno midnaba maaha. Waxa weeyaan waayo masiiba inoo taallo inagu dhacday.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV Qaranka, Oslo, Norway.